Ilaahay weyne waaxida hanaga samar siiyo, beddelkoodoo kheyr qabana Allahna siiyo. Intaa kadib, aniga magacaas Cabdigaas Nuura la yidhaa. Waxaan odaygoodii ahay dadka meeshaan daadsan oo Soomaaliyeed. Ma aqbali karno maalin walba sida odayaalka iga horreeya uga hadleen, sabab la'aan inta dadka guryahooda loogu tago lagu laayo, haddana lagu andacoodo Shabaab baan layna. Maraykankii waxay ku soo jawaabeen: annagu shacab ma aanaan layne, Shabaab baan layna. Shabaab ma aydnaan layn, shacab ilmo iyo carruur iyo waayeello iyo dad beeraleyahoo beerahoodii tabcanayay oo aad xogogaal u ahaydeen, oo shalay idinla joogay oo idiin sheegay inay beeraley yihiin oo meesha deggan yihiin, oo aad xogtooda kaamil ahaydeen, inaad saakayta ku kallahdaan laydaan uma arkayno. Inaad aqoon darro iyo ogaal darro uma layn, xog baad ku laydeen. Run ahaan arrin aad ku tala gasheen bay ahayd, arrin marmarsiiyo loo raadinay ahayd. Dadadka war la'aydeen maahan, mana aqbali doono, mana aqbalayno, iyadoo la og yahay inay shacab yihiin oo beeraley yihiin oo meesha joogaan oo shaladna idinla joogeen oo ay idiin sheegeen inay beeraley meesha degan yihiin oo ay Shabaabka ay raadsanayseen aysan ka mid ahayn, inaad tidhaahdaan Shabaab baan layne, shacab ma aanaan layn, naguma qanci kartaan, kumana qancayno, kumana qaadanayno. Dowladdeenna waxaan leenahay, dhibaatadu maanta meesha ay taagan tahay haddaydnaan ka hortegin ku ekaan mee intaas. Dowladdana waxaan u sheegaynaa dhibaatada maanta madaxaan leenahay, waddankuba dowladu leeyahay, ra'iisul wasaaraa jira, madaxweynaa jira, golo wasiiraa jira, baarlamaan baa jira. Haddaydnaan arrintaasu tilaabtay mudan tahay ka qaadin, hadhow waxaa naga weydiinina dadkaas dadka ay ka leedeen u dul qaadan maayaan gardarro inta lagu laayo in dhiiggooda loogu marmarsiyoodo, iyadoo xoogaa loo yahay loona adeegayo qabiilo shacab ah oo ayaga aana qabiil ka dhaxaysay, in intay yidhaahdaan hanaloo dila ay aqbalaan. Ma aqbalayno. Xogogaalaan ka naha arrinta, wax badan baan ka ognahay. Waxaan codsanaynaa dowladdeennu arrintaas intay gacanta ka bixin waxa ka qabato, ha ka hor tagto. Maanta waxbay ka qaban kartaa. Shabaab iyo duulamaad aadeen, wallaahi bilaahi tallaahi gudahay ka bilaabaynaysa Shabaab aadayn haddaydnan midda aad wadaan joojin oo ciidanka loo adeegsanayo dadkeenni shacabka lagu laynayo. Ma aqbalayno, umana dulqaadanayno. Dowladdeenna waxaan ka codsanaynaa, waa ku celcelinayaa arrintaas si deg dega inay soo farageliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.